Ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Ninkan aad arkaysaan waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ee jeelka loo taxaabay. Sababta loogu taxaabay maxay tahay? Maxaa caddeyn lagu helay? Qaybta dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Iyo odayaasha degmada Boorama ee caddeeyey in dadka qalalaasaha raba inay ka sameeyaan magaalada Boorama inay xukuumadda Somaliland gacan bir ay ku qabato. Videogan like-ta saara, sina qaybiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaba aynu ku horeyno odayaasha degmada Boorama maxay yidhaahdeen?
Kii qaadan waaya asbaabta dawladdu ay soo jeediso, gacan bira dawladdu ha ku qabtaan leenahay. May kuwa ka hadlayaaye waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay annagu. Dadka waxaa diidaninaa dee iyaga cerka roobkoog.
Waayahay, hadda waxaynu soo dhaweyneynaa odayaasha iyo indheergaradka degmada Boorama caddeeyeena dadka raba in 18-ka May qalalaasa raba inay ka sameeyaan magaalada Boorama inay xukuumadda Somaliland gacan bir ay ku qabato. Sida odayaashu caddeeyeen ee annagana aynu ognahay oo Ilaahayna inoo gartay, Ilaahayna inoo xulay inaynu noqonno dad Somaliland deesara aynu ku faraxsan nahay, ayagana sidaas si la-eg inay shaaca uga qaadeen. Waxaynu leenahay odayaasha waynu ku taageersannahay hadalka ay ka hadleen iyo waxa ay sheegeenba, intaba waynu ku taageersannahay. Waxaan kaga digayaa waalidiinta carruurtaa la rabo inay kacdoonka sameeyaan dhalay, inimadiina iyo hablihiina waa inaad ceshataan. Hadhow tola kii dhintay kii dhaawacmaba inaad idinku aada u barooranina ee laakiin intay goori goori tahay aada qabsataan. Magaaladan waa magaalada Boorama ee Somaliland, dadka ku nool waa Somaliland deser. Qofka aanan doonaynin Somaliland magaaladan inuu ku sii noolaado xaq uma laha, waa inuu iskaga baxaa. Haddaa u fiirsada, waayo tan annagaa iskale, annagaana samaysanay Somaliland, annagaana ku qanacsan. Laakiin waxaananan yeelaynin nin ka soo jeeda Etoobiya ee ka yimid Owbarre, ee ka yimid Lafaciise iyo Dhar Wanaaje iyo Xerogeel iyo Gobey meesha la yidhahdo, ama ma garanaysaa Gobyaray, nin ka yimid anigu Boorama iguma maamuli kara anigu. Taa u fiirsada haddaba, anigu Boorama iguma maamuli kara anigu. Sidaa darteed adeero, nin walba deegaan buu Ilaahay ku beeray. Hadduu adigu Ilaahay kaa dhigay Etoobiyaan, aniguna iga dhigay Somaliland deser, adeera kaa yeeli maayo magaaladeeda inaad qasto. Haddaa u fiirsada haddaba, ma nin ka yimid gobolka City degmo ka tirsan miya anigu Boorama qalalaasay igu samayn kara? No. Ma nin Jabuuti ka yimid ee aan u dhalan gobolka inuu magac Gadabuursiyo gobolka ugu soo duulo? No, ka yeeli maayo. Adeeratan Somaliland baa la yidhaahdaa. Anigu anaa ah, anaana Somaliland iskale, Somaliland anaa ku qanacsan. Adiguna Itoobiyaanka aad ku qanacsan tahay waa inaad ku qanacsanaataa, waayo dalkaaga waa inaad ku qanacdaa, waad ku qasban tahay. Nin walbana meel buu Ilaahay ku beeray. Kan Jabuutiyaankana waa Jabuutiyaan, kan Etoobiyaankana waa Etoobiyaan, kan Somaliland deserkana waa Somaliland deser. Laakiin waxaanan ogolaanaynin nin Etoobiya ka yimid anigu inuu magaaladan qaso 18-ka May, ayadoo weliba si sharaf leh ayay kaga dhacaysaa magaalada Boorama, oo weliba waa sanadkii ugu horreeyey aqoonsigu aynu helnay, waana ku faraxsannahay. Waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waalidiinta caruurtiina ceshada, caruurtiina hadhow tole inaad baraartaan mi ahuno caruurtii waa nalaga laa inaad tidhaahdaan ee inaad meelaha soo istaagtaan daaqadaha ee aad tuugsataan looma baahna. Intay goori goortaa caruurtiina qabsada. Xaqiiq bay nii sheegi anigu haddaba. Hawaad xishoo weydeen, cid naga xishoonaysana ma jirto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, horaa loo yidhi qoodho jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iida male. Xukuumadda waxaynu leenahay, haddaadna gobolkan ka adkaa karaynin, ciddaad xukuumadda tihiin annagu garan mayno. Xukuumaddu waa tii dalkeeda iyo dadkeeda ka adkaata, ajaanibtan ay ka sifaysaa halka la rabo in qallaasaha laga sameeyo. Waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Awdal ku nool, 18-ka May si aan loo arag ee aan loo maqal waa inaa u xistaan. Taariikh hore aana dhicin waa inaad samaysaan, waayo dadka Etoobiya Jabuuti nagaga soo duulay, adeena waa inaad gacan bir iskaga qabataan. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkan aad arkaysaan waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hadalku ku hadlana waa dadkicin, laakiin macal asaf waxaan aad aad ugu xunnahay islaanta saliimadda fadhida, tamaadhada iibinaysa iyo hilibka iyo basasha iibinaysa, canshuurtii laga qaado ayuu asaga mishaar ahaan u qaataa. Markaasoo shacabka inuu kiciyo isku dayay. Kaaga sii daran, baaritaan dheer marka la sameeyey, mobeelkiisii la eegay ee la baaray ee ciidanka nabad sugidda ee gobolka Awdal ee baareen ee degmada Boorama, caddeymihii laga helay waxaa ka mid ah inuu xiriir la sameeyey xildhibaano ka tirsan dalka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan dalka Soomaaliya iyo qaar qurbaha jooga. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ninka nuucaasa xasaanad miyuu hay karaa? Waa may. Xeritaanka la xerana maamulka degmada Boorama uun ku soo dhaweynaya. Xasaanadda in laga xayuubiyo dabadeedna Mandheero loo taxaabo ayaynu leenahay. Xukuumadda waa in aad deg deg u samaysaan sharcigan lala tigsada qarandumiska ah. Waa marka aan leeyahay dadka magaalada Boorama qasaya, dee waa kanoo miiran oo ka soo jeeda tuulada Xerogeel la yidhaahdo, uma oo dhalanba magaalada, wuxuu u noqday waaba qalad xaaraan ahba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Eeg hadda, ta waxaynu leenahay xukuumadda way ku mahadsantaha tallaabaday ka qaaday. Xukuumadda waan ku soo dhaweynaynaa, khaasatan maamulka degmada. Waxaynu ognahay nin habeenkii saamuleele inuu yahay majlisyada bartamaha magaalada Boorama ku yaala, waa dadka ku saamuleela. Markaasaa lagu ley ninkan waa xildhibaan, markaasaa contact lala soo sameeyey, lacagaha lasoo diray ee akoonkiisa kusoo dhaca waxaan lagu dirsado moobeelada Somaliland in la yidhahda saadka, waa lacag ciiddaa ka badan. Dad wareeray, qurbaha ku wareeray, mustaqbal aan ku lahayn oo bilaa mustaqbal ku noqday, lacagahay u soo direen iyo Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya lacagtay u soo direen ayuu doonaya inuu shacabka ku kiciyo. Qof Somaliland ah iyo qof Somaliland diidan magaalada Boorama kuma wada noolaa karaan. Taas waa inaad liqdaan. Haddaba adeer, tan annagaa iskale, cidna marti uguma nihi, cid aan dow fadhiisanayna ma jirto, annagaa Somaliland u fiirsada. Haddaba waryaade, ninka biyo kulul ka yimid muxuu ka yahay Boorama? Muxuu ku sheegan karaa? Waaba Etoobiyaani. Dambal ninka ka yimid muxuu ka yahay Boorama? Ma asagaa Somalilandeysar ah? Waa nin Dambal ka soo jeeda, gobolka City buu ka soo jeedaa ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Waxa qaribaya magaalada Boorama waa dad noocaasa. Lacagaha badan ee magaalada Boorama lagu soo shubay aynu ognahay, waxaan leenahay ciidamada nabad sugidda ee gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, maxaad ciidan ku tihiin haddaadan dadkaada xakamay karaynin, haddaadan dadka ogaa karaynin? Dadka kacdoonka wadaynu ognahay, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Kan la xiray mooyaane golaha deegaanka ka tirsan qaar kalaa jira. Maxaad ka baqaysaan? Mas-uul baa tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin, xukuumadda nii soo magacaawday in ay waajibaadkiina qaran aad gudataan. Haddaad guda weydaanna inaa iscasishaan idinkuna. Waa taliyaha ciidanka CID da, waa taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka, waa taliyaha qaybta, waa taliyaha saldhigga, waa barasaabka gobolka Awdal, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaasoo dhan waad ka dharagsantihiin magaalada in lagu dhex jiro. Waxa aad xeerinaysaan maxay tahay? Ninka ku soo duulay Somaliland, ile Boorama Somaliland bay ka mid tahay. Waar isla xishooda haddaa waajibaadkiina idinka aad guda karaynin ee inamadaa yaryar aad gacanta kusoo dhigi karaynin, ilaa xanuun kasta waa laga hortagaa, dad ka hortegi weydaan inaa iscasishaan bay waajib nagu tahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.